Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamij gaara oo aan uga hadlayno shirkadda isgaarsiinta Somtel, waana barnaamijkii su'aalo weydiinta iyo jawaab ay bixinayeen dhammaan dadka ku sugan magaalada Muqdisho ee ka qaybgala inta badan barnaamijkan. Barnaamijkan waa barnaamij lagu magac daray Garo oo Guuleyso, waana barnaamij ay ugu tala gashay shirkadda isgaarsiinta Somtel inay xilligan ku abaalmariso dadka Soomaaliyeed, waana barnaamij anfacaya qof kasta oo ka mid ah dadka macaamiisha ay ku xiran shirkadda isgaarsiinta ee Somtel. Barnaamijkan waa barnaamij toddobaadla ah, waana barnaamij anfacaya dadka Soomaaliyeed, gaar ahaan dhallinyarada isticmaasha internetka, waana barnaamij lagu bixiyo hadiyado kala duwan oo qaali ah. Waa tahay, qofka ugu horreeya aan rabaa inaan soo dhaweeyo. Walaal, soo dhawow, magacaada ku bilaabay.
Waa dhowahay, waa mahadsan tahay. Magacaygu waa Cabdicasiis Cumar Daawud.
Waa tahay, maanta waxaa ka qayb gelaysaa barnaamijka Garo Guddoon ee Somtel ugu tala gashay dhammaan dadka Soomaaliyeed, gaar ahaan macaamiisha. Haddii aad Somtel wax ka taqaan, waxaan ku rabaa inaan ku weydiiyo su'aal aada u fudud. Marka waxaad sheegtaa xirmooyinka ay ku kooban yahay ama ay ka kooban tahay adeega unlimitedka ee Dhamays.
Waa mahadsan tahay. Run ahaantii Somtel waan isticmaalaa aad iyo aad. Adeega Dhamays waxa uu ka kooban yahay laba xirmood: xirmo $17 ah oo bilo ah iyo xirmo $1 ah oo 2 maalin ah oo unlimited ah. Intaasuu ka kooban yahay. Run ahaantii waana ka faa'iidaystay, waan isticmaalaa adeega.
Waa tahay, aad aa mahadsan tahay. Jawaab celinta iyo Qadar ayaa markaan u weecaya.
Bismillaah. Daacadow, waa sax, customerku si qurux badan ayuu uga jawaabay su-aashii la weydiiyey. Waa adeegaas oo dhowaanaan soo kordhinay, adeegaas oo laba qaybood u kala baxa: xirmada koowaad oo ah $17 oo bisha dhan suu rabo u isticmaalayo, iyo xirmada kale oo $1 2 maalin oo 2 days ah. Waan uga mahad celinaynaa customerkaas su-aasha quruxda badan iyo si uga jawaabay. Sidoo kale haddana waxaan uga mahad celinaynaa isticmaalka simikaarka Somtel uu isticmaalayo ku hadal iyo datada. Intaa marka laga yimaado, Somtel ahaan waa guulaystii ugu horreeyay ee galabta su-aashii la weydiiyey ka jawaaba ee nasiibka u yeesha. Isla waxaanu guddoonsiinaynaa Dhammays bil free oo internet oo Somtel ay siisay ayaanu galabta halkan guddoonsiinay. Bal hal mar dareenkiisa nala wadaag.
Aad mahadsantahay. Qofka ugu horreeyaa tahay, waxaana heshay hal bil oo internet free dad soo dhawaanaya. Bal ka waran dareenkaaga?
Run ahaantii waa dhowahay, aadna waa ugu faraxsanahay inaan ku guuleysto hadiyadaas. Waan rajeynaya inaan ka faa'iideysan doono, dad badanna ay ka faa'iideysan doonaan insha Allah. Somtel waxaan leeyahay meeshiina kasii wada horumarka, horumar badan idin rajeynaya insha Allah.
Waa tahay, daawadaha kale ayaan rabaa markaa inaan soo dhaweeyo. Walaal, soo dhawow.
Waan dhowahay, walaal.
Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo adeega Somtel qayb ka mid ah inaan wax kaa weydiiyo. Markaad furanayso adeega La Wadaag, lambarkee lagu galaa?
Walaal, waa mahadsan tahay. Adeega La Wadaag waxaa lagu furtaa *770 yaa lagu furtaa, *770 yaa lagu furtaa. Wuxuuna kaa caawinayaa adeega inaad saaxiibkaa wax walba la wadaagto, hadday fariin tahay, haddii wax walba aad la wadaagto, kaa caawinaya.
*770 maxaa raacaya?
*770# haasha raacayso, haasha gadaal ka raacinaysaa.
Jawaab celinta ila saxtan kale Qadaraan rabaa inaan ku weydiiyo.
Waa sax daacadow, su-aashii la weydiiyey si qurux badan ayuu uga jawaabay. Waa adeega La Wadaag oo markaad furanayso code markaad garaacaysa uu yahay *770#. Si qurux badan ayuu su-aashii la weydiiyey uga jawaabay. Waan uga mahad celinaynaa isticmaalka shirkadda isgaarsiinta Somtel oo simikaarkeeda isticmaalayo. Ka Somtel ahaan waxaan jecelnahay inaan ku abaalmarino $8 oo eDahab cash ah.
$8 oo eDahab oo cash ah oo Somtel ayaa lagu abaalmariyey. Marka bal ka war nasiibkaaga.
Wallaahi bilaahi, nasiibkayga aad iyo aad buu u fiican yahay. Waxaana ka mid ahay macaamiisha aad u isticmaasha Somtel, waana ku faraxsanahay sida dhiiran oo aan ooga jawaabay su-aasha la weydiiyey. Aad iyo aad baan u mahadsantihiin.
Adeegaas waa adeega qofka lacagta ugu jirto aad la isticmaali kartid marka aad wacaysid. Marka Somtel ayaa ku keentay, waana barnaamij anfacaya dhammaan dadka ku xiran Somtel. Marka aad buu mahadsan yahay daawadahan oo maanta barnaamijka qayb ka ahaa. Nasiib aanan ku leenahay. Waa tahay, waxaan rabaa inaan wiilkan soo dhaweey dhalinyarada ah. Soo dhawo walaal, magaca ku bilow.
Waa dhawahay, magacayga waa Cabdiqaadir Mukhtaar Cumar, waana ku dhawahay, aad iyo aad waa mahadsantiin.
Maanta maxaa ka rajaynaysaa nasiibkaaga?
Nasiib fiican aan rajeynaya inuu Ilaahay la kulmo insha Allah.
Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo su'aal aad u basiida. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo bal koodka lagu ogaado markaan rabo inaan ogaado haragayga internetka.
Su-aasha sax haddaa isku day waa *142#.
Aad waa mahadsan tahay. Su-aashaas saxaansheeda iyo in kale waxaan rabaa inaan mikrofoonka ku wareejiyo Qadar. Soo dhowo walaal.
Waa sax, code lambarka lagu ogaado markaad rabto haraagaaga Somtel ee ku hadalka prepaidka inaad ogaato waa *142#. Si saxa ayuu uga jawaabay.
Waan uga mahad celinaynaa isticmaalka simikaarka Somtel, waana customer nagu xiran, balse wuxuu ku guulaystay, Daacadow, $6 oo eDahab cash ah oo telefoonkiisa eDahabka Somtelka ugu soo dhacaysa. Waan uga mahad celinaa. Hal mar dareenkiisa nala wadaag.
Waa tahay, $6 oo eDahab cash ah ayaa ku guulaysta. Balka war nasiibkaaga.
Waa idinkaga mahad celinaa, aad iyo aad aan u mahadsantihiin. Nasiibka wanaagsan. Ma filanaynin. Marka waa guul waaye. Waa shirkaddan aad iyo aad ay u mahadsan tahay. Shirkadda Somnet waa shirkadda horumareed, waa shirkadda isgaarsiin, shirkadda Somtel. Marka waa shirkad aad iyo aad u fac weyn. Marka waan rajeynayaa inuu barnaamijkan oo noqdo barnaamij joogto ah oo dhalinyarada u faa'iidaystaan aad iyo aad.
Barnaamijkan waa barnaamij toddobaadkiiba laba jeer la qabto. Marka dadka daawanaya waxaan u malaynaya inay ka faa'iideysan doonaan. Marka nasiib aanan ku leenahay, insha Allah.
Aad iyo aad waa mahadsantahay.
Daawadaa kale ayaa markaan fursad siinayaa. Soo dhawow, adoo ku bilaabaya magacaaga.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Magaca Fataax Cabdi Yuusuf aa lahaa, waa ka dhowahay.
Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo su'aal aad u fudud. Marka diyaar waata soo maa?
Diyaar u ah.
Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, marka aan rabo inaan ogaado haraagayga internetka, koodkee lagu galaa?
Su-aashaas haddaad isku dayo jawaabteeda, *121#.
Goobta soo maha?
Waa hubaa.
Aad waa mahadsan tahay. Qadar markaan ku wareejinaya.
Daacado, waa sax. Si qurux badan ayuu uga jawaabay customerkaasi, balse annagoon hadalka sii dheeraynayn oo abaalmarintii soo gudbaynaa, ninkaas saaxiibkaya waxaan siinaynaa bil interneeda oo adeegii dhammaysa. Waa guuleystii labaad ee galabta ka faa'iidaysta. Bil ayay Somtel kaa kafaala qaaday inaa internetka saa rabto ugu raaxaysanayso. Waxaan ku leenahay adigu ha daalin.
Marka dhammayska dadka ku daawanaya bal u faahfaahaya, dhammayska muxuu yahay?
Adeega dhammays waa adeeg ay shirkadda isgaarsiinta Somtel ay bixiso, waana adeeg interneda. Adeegaas laba xirmo ka kooban yahay. Xirmada koowaad oo ah $17 oo bishii si free ah wuxuu rabo ku isticmaali karo, ay ka dhammaanaysana lacag iga go'day ama lacag baan igu jirin, suu rabo isticmaalaya, hal mar uu ku shubanaa. Sidoo kale xirmada labaad oo ah $1 oo 2 maalin suu rabo uu isticmaalayo, unlimited oo 2 days ah, saas waaye.
Aad waa mahadsantahay. Marka bal ka waran nasiibkaaga, hal bil ayaa ku guulaysta oo internet free. Bal ka waran nasiibkaaga.
Maasha Allah, nasiibkay 100% waa ku farxsanahay. Maasha Allah, hambal iyo hambal ayaa leeyahay shirkadda Somtel. Insha Allah guuleyso dheh.
Marka maanta ma filinay soo maa?
Wallahi maana filin, laakiin maasha Allah, laakiin waa ku faraxsanahay nasiibkay, waa ku faraxsanahay daalin.
Aad waa mahadsan tahay, nasiib aan ku leenahay. Wiil dhalinyaro ayaa marka agtiisa soo istaagay. Walaal, soo dhawaada, ku bilaabay magacaaga.
Waa dhowaa walaal, magacaygu waa Yaasiin Ibraahim Xirsi.
Yaasiin, maanta maxaa rajaynaysaa?
Maanta waxaan rajeynayaa guul insha Allah, hadduu Ilaahay idmo.
Somtel ayaad maanta ag taagan tahay oo maanta kulley lacag fara badan bixinaysa.
Si fiican.
Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo su'aal aad u fudud oo ah, markii lacag kugu jirto eDahab oo aad lacag ku shubanayso adeega dhammays, qaabkee u maraysaa ama koodkee aad diraysaa?
Waxaa gelinaysaa *101# lambarka xidig lacagta, kabacdi afar gees.
Aad waa mahadsan tahay, nasiibkaaga iyo waxaa ku guulaysatay.
Waa sax, su-aasha uu bixiyey si qurux badan ayuu uga jawaabay, waan uga mahad celinaynaa, waana customer ku xiran Somtel. Aad iyo aad baad u mahadsantaan leenahay. Balse wuxuu ku guuleystay 8 GB oo data internet ah, 8 GB oo data internet oo daacada ku guuleystay.
Waa tahay, 8 GB ay ku guulaysatay. Marka bal ka war nasiibkaaga.
Wallaahi nasiibkay ma la soo koobi karo, aad u faraxsanahay. Shirkadda Somtelna waxaa leeyahay hambalyo, hore u socda.
Nasiib aan ku rajaynaa insha Allah. Waxaan rabaa inaan soo dhaweeyo qofka xiga ama daawadaha kale. Soo dhow walaal.
Waa dhowahay maamule.
Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo su'aal basiida. Marka galabtii aroorta?
Aad iyo aad diyaar u ah.
Waa tahay. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, marka aad isticmaalayso Somtel oo aad rabtid in adeega abaal aad isticmaashid, koodkee lagu galaa?
Waxaa lagu galaa, haddaan isku dayo, *200# lagu galaa. Ha, 200, ha, *200#.
Ma hubtaa?
Ha, waa.
Aad waa mahadsan tahay, nasiibkaan ku eegi doonay waxaa ku guulaystay iyo saxta su'aasha.
Waa sax, su-aasha uu bixiyey jawaabteeda waa mid saxa oo sidii la rabay uu abbaaray. Ka Somtel ahaan waxaan jecel lahay inaanu ku abaalmarino isagana $5 oo eDahab cash ah.
$5 oo eDahab baa ku guulaysta. Marka bal ka waran nasiibkaaga iyo Somtel maanta waxay kugu tala gashay?
Aad iyo aad aan ugu faraxsanahay. Horta Somtel waa ku xirannahay, waa isticmaalaa oo internetka ka isticmaalaa, eDahab isticmaalaa, macaamiilkeeda ka mid ahaaba.
Daawado kale ayaa markaan rabaa inaan soo dhaweeyo kana mid ah macaamiisha Somtel. Soo dhawo walaal, magacaaga ku bilaabaysa.
Magacayga Xuseen Xasan Ibraahim ayaa la yidhaahdaa. Waxaan joogaa magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya.
Waa tahay. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, ma isticmaasha Somtel?
Si fiican, haa, waa isticmaalaa.
Haddii aad isticmaashid, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo su'aal basiida oo Somtel ku saabsan.
Haddii aad ku shubanaysid kaarka ku hadalka ee Somtel oo aad gudaha isticmaalaysid, imise daqiiqo noqonaya?
Waxaa noqonaa 140 daqiiqo ayaan noo soo baxda, aniga sidaas ayaan ku isticmaalay.
Aad waa mahadsan tahay, nasiibkaagan ku eegi doonaa ee wax ku guulaysid.
Waa sax. $1 markaad ku shubto simkaarka Somtel, ama gudaha uu qaado ama bannaanka ku yaallo, mar kasta waxaa ku hadlaysaa local ahaan 140 daqiiqo. Su-aashii la weydiiyeyna customerka si qurux badan ayuu uga jawaabay. Isla bil muraada oo adeeg ku hadala oo suu rabo uu isticmaalayo aan uu ku guulaystay, waan uga mahad celinaynaa.
Waa tahay, bil dhan ayaa ku hadal ku guulaystay oo adeega Muraada. Marka maxaa leedahay Somtel?
Maasha Allah, Somtel aaday u mahadsan tahay. Dadka oo dhegeysanaya oo meel kastoo joogaana waxaan leeyahay waa mitaanay Hormuud, dadka dhan ha wada qaataan oo ha la shaqeeyaan si ay ugu faa'iidaystaan. Insha Allah waxaan rajaynayaa abaalmarin kan ka badan ayaan rajaynayaa haddii Alla subxaana wa tacaala uu yidhahdo. Insha Allah waan ka rajaynayaa, waana ku qanacsanahay, waana mahadsan yihiin. Thank you.
Nasiib anaan ku leenahay insha Allah. Inan dhalinyaro ah oo arday ayaa markaan agtida taagan. Walaal, soo dhawaada, ku bilaabay magacaaga.
Magacayga waa Maxamuud Cali Axmed, ku magac dheer Maxamuud Mixili. Waan ku dhowahay shirkadda Somtel.
Maxamuud, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo su-aal aad u fudud oo ah adeega eDahab markaan isticmaalayo qaabkee u galaa?
Horta taas waa simple. Anigana waxaan ka mid ahay dadka isticmaala adeegaas. Adeegga waxaa lagu galaa *111#, saas ayaa lagu galaa.
Goobta soo maa?
Aad u weynaa.
Aad waa mahadsan tahay. Bal markaan inay su-aasha sax tahay kale aan eegi doono.
Waa sax, si qurux badan ayuu uga jawaabay su-aashii la weydiiyey daacadow. Somtelna waxay ku abaalmarinaysaa 7 GB oo data internet ah, 7 GB oo data internet ah.
7 GB oo data internet oo Somtel ayaa lagugu abaalmariyay adoo taagan jaamacaddii ama goobaha waxbarashada oo ka imaada.
Aad u weyn. Runtii waa soo dhoweeyaha shirkaddan, waana shirkadda haddeertaan aan isticmaalo. Insha Allah shirkaddan waxay ka mid tahay shirkadaha ugu waaweyn waddanka ka shaqeeya, waana soo dhoweeyaha.
Internetkeeda ka waran?
Internetkeeda hay waaye, maasha Allah, waa dadka isticmaalaan ku jiraa.
Aad waa mahadsantahay, nasiib anaan ku leenahay, waa mahadsantahay. Waa tahay, daawadaha kale ayaa markaan eegi doonaa nasiibkiisa iyo qaabka xilligan uu guuleysto. Soo dhow walaal, adoo ku bilaabay magacaaga.
Waa dhowahay, magacaygu waa Duraan Maxamed Salaad. Waa ku dhowahay.
Duraan, waxaa tahay nin da'yara, maanta nasiibkaaga bal tijaabi. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo su'aal aad u basiida oo ah adeega Jimca Kariim imise xirmo ka kooban yahay?
Wuxuu ka kooban yahay saddex xirmo.
Haye, maxay kala yihiin?
Oo kale ah $1, nus dollar iyo $5.
Goobta soo maha?
Waa huba, haa.
Aad waa mahadsan tahay, Qadare.
Waa sax daacadu, adeegaas dadka customerka Somtel dhammaan badankooda waa yaqaan, haddaanay dhammaan wada aqoon. Waa adeeg aad u caanbaxay, waa adeeg jimcaha la sugi jiray, waa adeeg GB-yada waqtiyada eDahabka iisoo tuuray ka dhici jirtay. Waan uga mahad celinaa maadaama isagoo dhallinyara oo simkaarka Somtel isticmaalayo adeegyadii ugu Somtel ay bixiso kuwa ugu muhiimsan mid ka midana uu ka jawaabay. Ka Somtel annagu waxaan jeclahay inaan abaal marino. Daacdow, saad og tahayba, barnaamijkan wuxuu ka mid yahay, qayb ka yahay adeega 10,000 ee hadiyadood ku shubo oo ku guulayso, adeegaas oo shirkadda isgaarsiinta Somtel ay waddanka ka hirgelisay 3dii bilood ee u dambeeyey. Adeegaas hadda gabagaba maraya, dad badanna ay ka faa'iidaysteen. Daacdow, haddaan kusii daro, waxaan qabanaa laba maalin oo ay ka mid tahay maanta oo Isniina isbuuci, maalinba TV aan ku xasuusino, iyo sidoo kale maalinka Arbacada oo iyana aanu qabanno galabnimada. Labada maalinba waxaanu ku qabannaa 17-ka degme ee gobolka Banaadir.
Si dadka u kala gaaro.
Say haa dadku u kala gaaraan. Mar walba sabareys waxaan oga dhignaa dad aan ogeyn oo simikaarka Somtel isticmaal sita inaanu adeegyo korkooda u geyno oo goobahoodii ay ku qaxweynayeen ama ay ku nasanayeen ama ay ku shaqaysanayeen ama ay marayeenba inaanu shirkadda isgaarsiinta Somtel ay ku booqato, taana mar kasta ay samayso. Daacadow, su-aasha intaana ku dheeraan, ninka kolle wuxuu iga sugayaan malaynaya abaalmarintiisii. Abaalmarintiina $5 oo eDahab kaasha ay Somtel ku abaalmarisay. Bal dareenkiisa hal marna la wadaag.
Waa tahay, $5 oo eDahab cash ayaa Somtel ku abaalmarisa. Marka bal ka waran dareenkaaga farxadeed maadaama waddada iska maraysay, bal ka waran.
Aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay. Waxaan uga mahad celinayaa shirkadda Somtel oo adeegyo fiican oo aad u wanaagsan soo kordhisay ayaamahan dambe, dhanka hadalka iyo dhan walba qadka internetka. Aad baan u mahadsantihiin, waan idinkaga mahad celinaya.
Nasiib aan kulena insha Allah. Soo dhow walaal, aad baa farxsantaa maanta boorsada waataa. Soo dhow, Somtel ayaa rabaa inaan maanta su'aal ka weydiiyo. Magacaaga soo dhow.
Maasha Allah, walaal, waa dhowahay. Magacayga saddexaadna waa Mahad Faarax Xasan.
Waan bogaadinayaa adeeg aad u haysaan bulshada.
Maad soo dhowow si kaamirada ay noogu qaybsato. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo su'aal aad u fudud oo ah: markaad isticmaalayso Somtel kaarka ku hadalka, waxaa sheegtaa wadamada kaarka ku hadalka Somtel 20 daqiiqa aad ku wici kartid.
Waa shan wadan oo Yurub ka mid ah. Wadanka koowaad waa Netherland, Norway, Sweden, Denmark iyo Jarmal.
Ma hubtaa? Aadaa usoo xifsaa malayna. Waa tahay inay sax inay qalad tahay laga yaabaa, laakiin dhinaca garsoorka.
Waa sax. Waxaan u malaynayaa garsoor inaan ka noqday maalmahan barnaamijkaas oo aan ha dhexdhexaadin qaabilsanahay. Waa kaga madale daacadu waa ku mahadsan yahay, si qurux badan ayuu uga jawaabay. Shantaa waddan keliya maaha, mahadow, laakiin waa shan waddan oo ka mid aan kusoo qaadanay. Si macnihii haddii waddamada ay bataan, su-aashuna way dheeraanaysaa. Marka waxa waaye si jawaab qurux badan oo waafi aan u helo, waxaa waaye waan soo koobanay waddamada qaar ka mid a. Waxaana halka doolar ku shubto 20 daqiiqa ku hadlaysaa ka Somtel ahaan. Markaa waxaanu abaalmarin u siinaa 10 GB oo data internet ah.
10 GB ay ku guulaysta. Marka nasiibkaaga?
Aad u weyn, waa ku aad ugu faraxsanahay abaalmarinta ay siiyeen Somtel. Waan bogaadinayaa in badan, waxaana leeyahay guul guul ayaan u rajaynayaa.
Laakiin shan wadan in aad wacdid wax sahlan maahan. Marka in badana wacda umaleyna qarabada xagga u badan miya?
Walahi waa Yurub, waa nool, waa noo dad badan baa noo jiro. Marka waayahan Soomaalida xagga u badatay, eheladeeda, qaraabadeeda waa ay jiraan, eedayaasha iyo
Doolar ku shubaya, 40 daqiiqa iska hadle.
Aad u weyn, maasha Allah.
Aad u mahadsan tahay.
Aad baan u nasiib badannahay hadday aan nahay bulshada Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Muqdisho.
Aad baad u mahadsantahay, nasiib aanan ku leenahay insha Allah. Waa tahay, qaybihii dhexe barnaamijka aan ku guda jirnaa. Walaal, soo dhowow adoo aad u faraxsanaya ku jira.
Waan soo dhowahay, aad aad idin soo dhaweyneynaa. Macaamiisheena sharafta leh aad ka mid tihiin. Waxaan idin leeyahay gacan furan kusoo dhawaada.
Waa tahay, soo dhowow si kaamirada noogu qaybsato. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo adeeg aad u fudud Somtela, kood lambarka lagu galo adeega Kaafiye ayaan rabaa inaa inoo sheegto.
Insha Allah, anigoo isku daynayo, waa *500#.
*500 Ma hubtaa?
Afar gees. Waa huwa.
Aad waa mahadsan tahay. Dhinaca Qadar ayaan ku wareejinaya microphone.
Waa sax, Muraad iyo Kaafiye waa koorka lambar lagu galo, waa *504#. Si qurux badan ayuu uga jawaabay saaxiibkayga dhallinyarada, aqoontu ay ka muuqato, isticmaalana simikaarka Somtel, jecelna in internet high speed ay Somtel mar kasta jiilka cusub ay u gudbiso. Ka Somtel ahaan mar kasta annaga oo la jaan qaadayna new generationka cusub ee hadba waddanka soo kacaya, waxaanu jecelnahay inaan abaalmarino. Abaalmarinta waxaan malaynayaa dhegta inuu soo dhigayo oo si qurux badan u dhegeysanayo. Waxaa la yidhi daacada waxa la yidha daajiyana waa la macaaniyaa si qofkaasi ugu qanco. Maadaama ninkaas uu aad u dhegeysanayey, waxaan siinaynaa internet. Ma isticmaashaa bil internet oo adeega dhamaysa?
Bil miya? Waa tahay, dhegtana waa taagtay xoogaha, waana faraxsaneede. Waxaa lagu abaalmariyey bil internet oo adeega dhammaysta. Bal ka waran dareenkaaga iyo farxaddaada maadaama Somtel maanta ku garatay?
Maasha Allah, waa ku faraxsanahay sida oo aniga ugu guulaystay abaalkan oo bisha internetka ah. Alxamdulilah, lama soo koobi karo dareemahii maanta kale. Aad aad ugu mahadsantihiin.
Aad aa mahadsan tahay. Waxaan ku leenahay nasiib aan ku leenahay insha Allah. Waxaan filayaa inuu agtiisa soo istaagay aabbihii ugu horreeyay ama qofkii ugu horreeyay oo da oo galabta fursad u yeeshay inuu barnaamijka ka faa'iidaysto. Soo dhawow, magacaa ku bilow.
Waa dhowahay. Magacii waxaa la yidhahdaa Cabdiraxmaan Axmed Maxamed aa la yidhaahdaa. Somtel, shirkadda Somtel si fiican ayaa u isticmaalaa, si fiican ayaa u mahadiyey.
Intaada gelin farxaddaada ujeedaa, Somtel waa isticmaashaaye. Waxaan rabaa inaan su'aalan aan ku weydiiyo. Diyaar wata Soomaali?
Diyaara, su'aal i weydii.
Waxaan rabaa koodka marka aan rabo inaan ogaado lambarkayga Somtel, koodka ku gelaa ama lambarka ku gelaa?
Waxaa ku galaysaa *145#.
Ma hubtaa?
Waa hubaa taas.
Aad mahadsan tahay, Qadar.
Waa sax daacadow, ninkan waxaan malaynayaa inaanu kaa da'weynin oo dhallinyaradiina waa isla tihiin. Waxaa uu ka jawaabay si qurux badan, waana ninkii ugu akhyaarsanaa intaanu galabta barnaamijka haynay. Waanu uga mahad celinaynaa waqtigaa quruxda badan uuna siiyey iyo sidaa quruxda badan uu simikaarka Somtel loo isticmaalayo. Sidoo kale uu yahay nin ku qanacsan oo faamiligiisa iyo ciddiisa oo dhanna uga faa'iideeyey badweynta Somtel ay isgaarsiinta ka siinayso dadkeeda. Daacadow, haddaan ninkaas u gudbo abaalmarintiisa, ninka odaygaa kolle wax yar la siin maayo, bil adeega Muraadsaa oo suu rabo uu isticmaalayo.
Waa shirkadda isgaarsiinta Somtel ay guddoonsisay galabta, maadaama su-aashii la weydiiyey uu si qurux badan uga jawaabay. Bal hal mar dareenkiisa nala wadaag.
Waa tahay, bil ayaa lagu siiyey adeega muraadsaha oo Somtel kuugu tala gashay galabta. Bal ka waran nasiibkaaga iyo dareenkaaga iyo Somtel sidii kuwa abaabulisa?
Maasha Allah, farxad weyn bay ii tahay, 100%. Shirkadda Somtelne aad baa macnaha farxaddeeda igu soo dhoweysay. Waa mahadsantihiin, aadaan ugu mahadsantihiin 100%, insha Allahu.
Adoo kaamirada fiirinaysid, Somtel maxaa leedahay?
Somtel waxaan leeyahay ha guulaysato, ha guulaysato, jamhuuriyadda intay dhammato ha wada gaarto, in meel kasta, gobol kasta oo waddanka ka mid ah ha gaarto, ha guulaysato, taasaan leeyahay insha Allah.
Bal ka waran simkaarkeeda, ka waran internetka iyo ku hadalka?
Internet ama aniga internet waa isticmaalaa, laakiin si fiican waxa ku hadalka ugu badanahay. Haa, waa mahadsantihiin, 100% ku mahadsantihiin taas. Maasha Allah, maasha Allah, guulaysta, Somtel ha guulaysato aan leeyahay.
Insha Allah, mahadsantahay. Mid ka mid ah dhalinyarada da'yarka ayaa markaan garabka soo istaagay. Adoo kaamirada eegaysid, bal magacaa ku bilow.
Magacay Cabdiraxmaan Faarax Axmed.
Cabdiraxmaan.
Faarax Axmed.
Aad u yar tahay. Marka ka waran internetka, ma isku fiican tahay adiga?
Aa, laakiin ku badnaan badanaa waxbarashadii xoog saaraa.
Laakiin waa ku hadashaa?
Aa.
Waa tahay, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo su'aal aad u badsida. Marka bal ka waran, maxaa rajaynaysaa?
Inaa ku guuleysto su-aashan.
Waxaa ii sheegtaa lambarka ama koodka lagu galo marka aan gelayo adeega Kaafi.
*400#.
*400 Aad mahadsantaa, nasiibkaaga ayaan eegi doonaa.
4 gees.
Daacadow, waxaad moodaa barnaamijkan intii aan wadayba ninkii ugu dhalinta yaraa. Sidoo kale maanta waxaa inoo yimi ninkii ugu dhalinta weynaa. Marka waxaa moodaaba galabta inuu barnaamijkan uu yahay barnaamij aad uga qiimo badan ama uga xiiso badan barnaamijyadii hore aan soo qabanaynay, sababtoo qofkii ugu yaraa oo guulaystay iyo qofkii ugu weynaa oo guulaystay intii aan barnaamijka wadnay. Waxaasna waxa waaye waxay ku timi in degmooyinka aanu ku booqanayno dadka customerka shirkadda isgaarsiinta Somtel. Bal haddaba dhallinyarada maxaa aan jecel lahay inaanu ku caawino? Su-aashii uu ka jawaabay waxaan siinaynaa $5 oo eDahab cash.
$5 oo eDahab cash ah lagu siiyey oo aad sarrifo kartid, internet ka dhigi kartid, ku hadli kartid. Bal ka war nasiibkaaga.
Aad iyo aad ugu faraxsanahay inaa ku guuleysay 500 oo eDahab eh.
Waa $5 waay.
Oo eDahab eh.
Somtel maxaa leedahay marka?
Guul weyn ha gaarto.
Farxadda aan filayaa in maanta ay kaata badan tahay. Marka waxaan ku rajaynaynaa guul wacan insha Allah. Waqtiga ayaa aad noo kulaalaya, waa soo xiraynaa barnaamijka. Waxaan rabaa inaan nasiibkaaga ugu dambeeya aan tijaabiyo. Bal magaca ku bilow.
Anoo magacayga ah Maxamed Cismaan Axmed, kana oo degan degmada Hodan, waaxda Taleex.
Waxaan rabaa inaan su'aal ku weydiiyo. Marka diyaar waata soo maa?
Sax, diyaar ah.
Adeega kaydso ee Somtel ku keentay, lambarkee lagu galaa ama koodkee lagu galaa?
232 keedso waa adeeg oo si fiican loo isticmaalo waaye baxtaa oo qofka bini'aadamka ah oo caadi lacagtiisa uu ku keedsan karo. Barnaamijkaas waa.
Sida ayuutadii miya?
Ayuutadoo kaleeto, sax.
Ma isticmaashaa adiga adeegaas?
Waa isticmaalaa adeegkaas lafta, waana isticmaalaa Somtel.
Qaabka ugu sharaxdaa?
Inta ugu badan GB-ga isticmaalaa internetka.
Qaabka ugu sharaxdaa aad uga helay. Marka nasiibkaan eegi doonaa.
Waxa sax kule adeeg waa isticmaalaa, laakiin *232#. Waxaa moodaa inuu xidigtaa iyo afar gees hashkaas uu ka tegey. Farxadda darteed annaguna ka Somtel ahaan waa ugu daraynaa, maadaama su-aashiisa complete uga jawaabayo. Daacada waa guulaystay ugu dambeeyey galabta barnaamijka aynu qabanay, annagoo ku qabanayna lambar 4, dad badanna ay guulaysteen. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa dadkii ka qayb qaatay barnaamijkaas oo sida quruxda badan su'aalihii la weydiiyey uga jawaabayey. Sidoo kale waxaan aad ugu mahad celinayaa dadkii wakhtigu sii waayey inay guulaystaan, wakhtiganana sugayey in maalmo kale iyo wakhtiyo kale aan uga faa'iideyno. Horta ninkan abaalmarintiisa aan u dhexgeliyo Somtel, waxaan siinaynaa $5 oo eDahab cash ah, maadaama guulaystay ugu dambeeyey uu yahay. Daacadow, waa ogtoo barnaamijkan hore waa u sheegnay, 10,000 ee hadiyadood ayuu ka mid yahay, waana barnaamijyadii 3dii bilood oo u dambeeyey soconayay. Barnaamijkaas oo aan qabanno laba galbood, labadaa galbood oo isbuuca ku dhex jira aanu ku macsuuno tifiye badan, labadaas oo kale ah maalinka Isniinta galabnimadeeda iyo galabta Arbacada. Daacadow, waxaad moodaa barnaamijkan aad in loo xiisaynayo oo marka aad galabnimo gaari Somtel cameraman la arko iyo innaga oo daadihinayna in dadku ay farxad darteed ay isnaa waad guulaysatay. Waxaanu leenahay Somtel, waxaan leedahay Somtel macaamiisheeda waxa ay wax ka badanba waan idin soo wadnaa, waan idinka mahad celinaynaa isticmaalka Somtel.
Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Nasiibkaaga bal ka waran, dareenkaaga intaana soo xirin.
Okay, nasiibkayga maanta aad iyo aad ugu faraxsanahay. Maanta waxaa ku guuleystay $5 oo eDahab inaan ku guuleystay. Aad iyo aad usoo dhaweynaya shirkadda Somtel, ugu mahad celinaya insha Allah.
Aad mahadsan tahay. Gudahaan daawadal, barnaamijkii waa naga intaa kulmi doono barnaamijka xiga. Waxaan ku dhaafaynaa sidaas iyo ammaano Allah.